Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. 18-ka May, 17-ka bisha, dhammaan dadka Somaliland waxaanu ugu yeedhaynaa magaalada Oonshe. Waxaanu leenahay, waxaanu ku baaqnay maalin qaran oo weyn oo dalka Somaliland meel kastaba laga qabanayo. Waxaanu la yaabanahay nimankii Kulmiye ahaa ee Kulmiyihii qaranka hogaaminayay ahaa ee jeegaanta lagu wareeriyey ee qaranka fashiliyey in ay 18-ka May Faransiiskana ay qasayaan oo buuq gelinayaan, ayna leeyihiin gobollo, degmooyin, madaxweyne kastaana gobol soo kordhinaya reer Somaliland. Gabilayna maanta waxaa mucaarad ku ansixinaya oo Muuse Bixi oo awalba jeebka ku sare xagga sare ku haystay ay u taabtaabteen, ilaa Ilaahay baa meel wax dhigay, in ay u sameeyaan, u dhaqaajiyaan gobolkii Gabiley, Garadag iyo Ceelafweyn oo ah, Ceelafweyn oo ah gobolkii koobaad ee xoroobay, degmadii koobaad ee xorowday, Gabiley oo ahayd 91-kii meeshii sideeda loogu yimi, in maanta gobol laga dhigo, lacagna aanay u hurin, iyagoo u diraya lacagta Gabiley iyo Beero, inana aynu qaranka ku bixinayno difaacidiisa iyo dhiirigelintiisa caalamka ee dabaaldegyadiisa, iyana Gabiley bay ku dirayaan lacagta. Waxaan leeyahay khilaafka ha laga saaro, dadkuna waxay ku kala baxayaan 17-ka bisha magaalada Oonshay. Ninkii huwan ahaan jiray iyo huwanta qarsoon waa la kala garan doonaa. Waxaa dadku noqon doonaan ninka qarash ku bixiya qarannimada Somaliland baanu taageeri doonaa. Taageerada halkaasaa lagu kala baxaya. Heer Ceelafweyn iyo heer Garadag iyo heer Caynabana waxaan leeyahay codkiinnu waxaa idiin gooya sida Gabilay, lacagtiinana ku bixiya degaanadiinna. Qarankii qaranka waa la kala wacan yahay. Ragna lacagta dhulkooday ku bixinayaan, ragna qarannimada iyo Biljamka iyo Maraykan bay lacagtooda ku dhiirigelinayaan oo odhanayaan waa in Qaramada Midoobay Somaliland la cabsiiyaa, iyana degaanadooday ku bixinayaan. Waxaanu leenahay Faraas ragga jooga waa isbaran doonaa, caalamkuna ha isku kala barto. Waxaan leeyahay ama Wadani ama Kulmiyay noqonaysaa wiigan cadaaladu. Hambalyaan leeyahay, ninka qaranka u hiiliyaana la taageerayaa. Waxaanu leenahay ragga ragna dhaqashay u yimaadeen, ragna waxay u yimaadeen dhuuxay u shubayaan, ragna dhaqashay u yimaadeen. 17-ka bishaa la kala baxayaa. Faraas baa horta lagu kala baxayaa, Jarmal baa lagu kala baxayaa, Ingiriis baa lagu kala baxayaa, Hargeysaa lagu kala baxayaa. Gabilay waa iscadaysay, mucaaradkiina waa ka ridatay, Muuse Biixina waa ka rideen. Booramaa lagu kala baxayaa, Gabaki baa lagu kala baxayaa, Ceelafweyn baa lagu kala baxayaa, Garadag baa lagu kala baxayaa, degmooyinka iyo gobolada waa lagu kala baxaya. Laba gobol baan yeeshay Somaliland, nin baa loogu soo dagaalamay. Waa ninka labada gobol yeeshay, Berbera iyo Gabilay laba gobol ku yeeshay. Raggii kale waa lacagtooda un baanu ku bixinaynaa Qaramada Midoobay iyo Jaamacadda Carabta iyo Afrika iyo Midowga Yurub iyo annagu halkaasaan ku bixinayna. Iyana dhakhaatiir bay samaysanayaan, dhaqaaliina wayna nagaga harayaan qarannimada Somaliland. Wallaahi inaanu sheegaynaa, wallaahi waanu sheegaynaa. Safiirka iyagaa leh, Muuse Biixina iyagaa leh, guddoomiyaha jaaliyadana iyagaa leh. Haddaan suldaankii ahay, haddaan suldaankii Somaliland ahay, raggu way kala baxayaan. Aad iyo aad baan.